Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenna hawada aan ku bahoonayow, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba waxaan idin leenahay wakhtigu ha idin wacnaado. Sida aad oola socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay magaalada Muqdisho dilal aada u qorshaysan, kaas oo lagu beegsanayo saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in Iskool Bolisia, xabaalaha loo yaqaano oo ay ku jiraan dhowr kun oo qof oo Soomaaliyeed, in laga bixinayo. Haddii aada ogeyn warkaas asagaa, haddaba la soco. Haddii uu aabbaha, adeerka, walaalka, hooyada, ina adeerka, ina abtiga iyo dadka aad arxan iyo qaraabatiinba dee halka ay ku jiraan, sida ugu dhaqsiyaha badan halkaas ku gaadh, sifadii aad u geyn lahayd meel asturan oo hadhow aan lafihiisa dhulka aan loosoo tuurtuureen. Sida aad oola socotaba, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay noqotay mid dhulka boobaysa, kadibna hadda waxay ku darsatay in ay xabaalaha ay gadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrinkaa ka aamusan ayaa waxaa uu noqday laftiisa dilaala qarsoon oo ii dhiib adiguna meesha aad ah. Bal aan ku bilowno lacagta lagu iibsaday Iskool Bolisia iyo inta ay dhan tahay. 2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa lagu iibsaday, in aada og tahay mooyeen iyo in kalebe, xabaalahaas. Waxaana halkaas ku wareegaya ganacsata Soomaaliyeed, waxaana laga maalgelinhayaa guryaha aada u fara badan oo isku raranta, kuwa sida hoteelada raaxada ah iyo kuwa jiifka iyo meelaha loo dalxiistaga oo qurquruxda badan sawirada layskaga qaado, sida meelaha dabaashoo kale ayaa laga dhisi doonaa. Hagaag, boosasku waxay dhan yihiin 166 boos ayaa halkaa lagu iibsaday, lacagtuna waa $2 million. Isbuuca fooda nagu soo haya ayaa halkaa waxaa la keeni doonaa lix cagaf cagaf iyo 10 loori, kuwaasoo shaqada lagu bilaabi doono. Sida aad oola socotaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynhayaa dhulboob aada u fara badan. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya hadda si fiican loogu eedeynhayaa in ciidamada iyo saraakiisha la dilahayo. Aadan Cumar Beyt ninka lagu magacaabo wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka hor imaaday burburitaanka xabaalahaas iyo dadka shacabka ee la bixinhaya. Arrinkaas oo fikirkiisa uu ka dhiibtay daraaddeed ayaa indhaha loo soo xidhay, waxaana shan lagaga dhuftay madaxa, halkaas ayuuna ku qataabeeyey oo wuu dhintay ninkaas. Sifadeed ooga hadlaysaa dhulkan la gadanayo? Madaxweynaha waxaa jira dad ku hoos naban oo hoostiisa ka shaqeeya, laakiin dadkaas maxay yihiin? Waa dad dhaca iyo dhiigga Soomaaliyeedba uu u dhadhamay. Madaxweynahana waxaan leenahay, waad hurudaa ee inaad toosto niyahow maxaa ku diiday? Walow safarkaada uu aada u badan hayo, qulqulkaada waddankana waxaad kusoo kordhisay unsa jirin. Hase ahaatee waxaa jirta in shacabkii Soomaaliyeed la xasuuqahayo oo hunguri loo laynhayo, waxaana laynhaya dilaaliin qarsoon oo Soomaaliyeed dowladdana u shaqeeya oo aan la ogeyn. Dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya marba marka ka dambaysa aada iyo aad ayay isku soo taraysaa. Waxaana leenahay dalku wuxuu u egyahay mid u laabtay gadaal oo burbur qarka u saaran, walow awalba dowlad weyne xoog badan uunsa lahayn dalka Soomaaliya, haddana waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya in ay aada usii laciifayso. Waxaa soo baxay ciidamo ka tirsan kuwa NISA, kuwaas oo afka soo duubanaya, habeenkii markii la gaadhana suuqa usoo dhaadhacahaya oo dadka ganacsatada iyo kuwa ciidamada ka tirsanba madaxa ka jarhaya. Shacabka Soomaaliyeed aada iyo aad ayuu u yaaban yahay, maskaxda ayaa weynaatay oo fuurtay, meel wax u socdo waa la garan laayahay. Dowladda Xasan Sheekh meel ay u jeedo iyo meel ay ka jeedo ummadda Soomaaliyeed waa la garan laayay. Hadda dowladdu waxay bilowday inay xabaalaha la baxdo. War waa mucjisadana soo war adduunka Ilaahay waa yaab iyo amaka. Daawadayaal, bal adigu fikirkaada inta igu soo qor, oo haddii aad dadka tuugada ee guryaha dhaca, ee ummadda dhaca, ee xoolihii dhammaysta aad taageersan tahayna, dee waa taageersan tahay, fikirkaada soo qor. Dowlad lamoodan dowlad ma ahee. Haddii aad tahay Soomaali nasabah oo nixahaya oo Ilaahigii abuurtayna ka yaabahaya, dalkana u nixahayana, arrintan waa inaad si fiican aada fikirkaada uga dhiibato. Hagaag.
Waxaan leenahay indheergaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee lafdhabarka, waa in dalka laga qabto nimanka hadda gacanta ku haya dowladda. Walow aan ognahay ra'iisul wasaaraha waddanka hadda ka jira in uusan ahayn ra'iisul wasaare xor ah oo uu yahay prison, xabsina uu ku jiro, wuxuuna u xidhan yahay xisbiga Damujadiid ee asagoo uu sheegay inuu wax ka yahay, laakiin waxse uun ka ahayn. Ra'iisul wasaaraha looma diro ama ma aado goobaha masiiriga ee dowladda Soomaaliya wax looga go'aaminayo. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadhaa waxaa loo diraa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, isaga ayaa soo saxiixa. Ra'iisul wasaaraha hadda jooga wax shaqaa oo dalka uu ku leeyahay ma jirto. Gurigiisuu iska joogaa, kafaygana wuu cabbaa, mushaar ahaan wixii loo qorayna wuu qaataa. Lama garanayo ma cabsi baa ra'iisul wasaaraha haysa, ma doqonnimaa haysta oo doqonnimo miyaa haysa, maxaa haya lama garanayo. Ma loo cagajuglayaa, waa lagu dili baa lagu dhahaa, saasuu u gabanayaa? Ma masiirka dalka nin aan waxba ka qaban karin oo aan lagu aamini karinba? Meel uu si ka yahay wax bila-aadana oo sheegi kara ma jiro, mana oga Soomaaliya waxa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu eedeynhayaa, Ilaahay iimaanka ha ku soo celiyo, laakiin in uu iimaankiisu uu wax gaadhay, waayo meel kastoo boosa oo kambani uu rabo loo imaadaa, wuxuu leeyahay meeqaad igaga gadaysa oo isiinaysaa? Lacagtaasaan rabaa, intaasaan rabaa, qaado. Waa dhulkii danta guud. Maxaad isiinaysaa? Meesha saasa waan dhisaya, maxaad iga siinaysaa? Intaasaan kaasi hayaa, qaado. Hadda xabaalihii ummadda Soomaaliyeed ay ku duugnayd ee qabuuraha ee dadkii lafahoodii ay ku jiraan dhintay ayaa waxaa la yidhi dadkii kala baxa, waana la gatay. Aniyahu waad dhimanaysaa kolley, madaxweynow, adduunka lagu waarayo waad dhimanaysaa, laakiinse diintana wax waad ka taqaanaa. Ilaahigaadi ma u noqotid oo mas'uuliyaddan haddii aada ogeyna waadan maqashay, annaga duurka joogna waxba aan ahayna, shacabka wada oge, ma dhex gashido ummadda ka qabatid? Mise haddii kale haddaad lug ku leedahayna Ilaahay ku abuurtay ma oga baqtid? Lafaha ummadda Soomaaliyeed ninkii aan kala bixin qoyskiisa oo aan meel geysanin, cagafta markii la geliya waa la xaqaya, bannaankaana loo tuuraya. Waxba kama duwan lafaha eyga hadhow meelaha ku ruugruugi dadka dhintay, meelaha shaqana lagama lo, waxaana lagu tuurahayaa meelaha siwajida biyomareenka iyo baddaa lagu daadan. Wax shaqaa oo laga leeyahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ku dhaqanaysaa arka, kolley hadal ma maqlahaya, waa keligii talis. In ay la hadlaan aada iyo aad ayay u fiicnaan lahayd. Waxaana leenahay kolley waa dhiman, qabri yaroo labadaa mitiraa lagu gelin, adigii iyo Ilaahaygii ku abuurtay ayaa iska hortegi doona. Laakiin hadhow ha ku calaacalin yaa laytanii, yaa laytanii, ahay gaaladaasaa dhada, yaa laytanii shalaytadaydiyey, iyo kuwa markii aan Ilaahay ka baqin yaa hadhow saa ku calaacalaya, mar hal mara dib maa lay celinaya iyo ku calaacalaya. In lafaha ummadda Soomaalida la xabaalay maanta lacag laga raadsado oo dhulkii la dhaho lafaha waa la gadan, taasi diin islaamnimo, taasi waxa weeye waa gaalnimo, waa kufaarnimo. Lafaha haddanana waxaa qofkii asagoo aan meel ku asturan meehe, ayagu ma asturaya haddana kale, xitaa hadday soo bixiyaan, xitaa kole hadday soo bixiyaan meel ku asturan waxbay ahaan lahay. Dan hadda maanta looga maarin waayo oo diini ahaan ay sheegtoona ma jirto, laakiin waa lagu manfacaadahaya, lacag baa laga raadinaya, hoteella laga dhisahayaa, swimming pool meelo lagu dabaashaa laga dhisahayaa, meelo dadku ay ku dalxiis tagaan oo laysku qurxiyaa ayaa laga dhisahayaa, meel lagu tamashleey ayaa laga dhigahaya. Haddee almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati dunya walbaaqiyaatu asaalixa, ahey wiilasha iyo maalka iyo wax wada qurqurux badanba ziinatu lxayaati dunya, waa adduunyada qurquruxeeda, walbaaqiyaatu asaalixaat camal wanaagsan keliya ka soo hadhay, furfurte eh bannaanka u tuurte eh, aakhare xaggee baad geliysaan? Marka waxaan leenahay dalka waxa ka socda waar lama fahmi karo, de lama fahmi karo. Marka Ilaahaygiinii abuurtay ku noqda, Ilaahay u toobadkeena oo adeer uu iska daaban ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dalka ha loo gurmado, ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato. Xasan waddanka ha laga qabto. Xamse ninka laleeyahayna wuxuu yahayba maba jiraba, waa prison.
Xabsi buu ku jiraa. Waxa weeye ninkaas wax uu yahay ma jiro, maba adduunyada inuu joogo in kale xitaa muu ogo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina nala wadaaga, fikirkaadu waa muhiim, hoosta kusoo qor.